Keeno dhiniyow niyo waan kuwa kula shaqeey hadda shaqada waan kuu keeno waan
Hadduu ninkan waxba fiiri, wuxuu qasabkaaga qaato waay ma beec iyo heshiisni dhexmar adaa wax u garanayo.
Ha.
Ma waa caadi wey, waa siin kartaa insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul, waan ku salaamay. Waxaan ku weydiin lahaa, sheekh, laba su'aal.
Haye, tan kuwaad.
Su-aasha kood waxay tahay, inan baan guursaday oo macmal ah oo carmal ah.
Waa gartay.
Laba cunug bay hore u lahayd. Inantu walac bay naqatay.
Waa gartay.
Marka waxay kasoo jeeday dhanka Hargeysa bay kasoo jeeday, Hargeysa baan u diray.
Waa gartay.
2 bil bay ku maqnayd.
Waa gartay.
Hargeysa labada bil kabacdi, anigoo ogeyn bay Hargeysa ka timid. 2 maalin kadib ayaan maqlay.
Wadankay kusoo laabatay?
Wadankay kusoo laabatay.
Waa gartay.
Marka waxay ag degtay ninkii hore oo labada cunug oo u dhalay.
Waa gartay.
See saas u ahayd. Marka anigana gabarta aad baa u jeclaay. See saas u ahayd, aniga marka shib baan ka dhahay. Maalmo kadib waxay tiri, habeen iyo maalin kumara waa inaa ifurtaa.
Waa gartay.
Marka xili maqrib baa la gaaray, adiga hawaryartii ayaa kob iyo dhagax ila daashay oo aad u jeclahay, waxayna igu tiri fur.
Waa gartay.
Oo qasab ah, hal dalaqa saas ku deeyey.
Waa gartay.
Marka furinkaasi ma ansax ma oo halka dalaaqa maiga baxday mise weli waay?
Waa kaa baxay, waa kaa baxay. Maxaa yeelay qasab weyn maaha. Hadda habaryarta canaan ay ku canaanta waxa weyn waa ka carari kartay oo aad meelaa ku baxsatay haysatay, aad iska bixi kartay. Haddaa ku dhawaaqday, waa kaa dhacda dalqad, waa kaa dhacda. Furinka oo mukraha oo qasabka ah shuruud uu leeyahay, kanoo kale ma aha.
Okay, marka waxaan idhi rajacti baan ku dhahay, gurigaa kusoo laa walaale, aadaan kuu jeclay, kumana deyn karo, haddana waxbaa ii leedahay. Marka urkeyga cunugeyga koowaad waay, insha Allah ilaa khayr naga sii walaalay, imaaw.
Waa gartay.
Habeen iyo maalin kuma soo socday, kumana rabo.
Arrintaas maxkamaday ku fiican tahay akhi, maxkamad inaad geysid, maxkamadaani kala saaraysa insha Allah. Dhinac kale, low.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaam.
Baaraka allahu fiik.
Su-aalaha qabaa hadda ka hore aan anigoo muraad leh waxaan dhahay, Ilaahu raxmaan raxiim, haddii muraadkayga aan helo agoon aan dhahay aan kafaalo qaada.
Waa gartay.
Aniga kaligay aasaas dhahay anoo salaad tukanayo.
Haye.
Muraadkayga waa hel, maasha Allah.
Waa gartay.
Waag markaas saas aan dhahayo, aniga aabbahay waa noolaa.
Waa gartay.
Oo aan leeyahay aan shardigaas galayo, aabbahay waa noolaa. Kadib aabbahayaa dhintay. Muraadkaygii anoo helin oo aabbahay dhintay, muraadkayga kadib aa helay. Marka muraadkayga helay aabbahay, marka ilmo oo kuwo igu bax oo waaweynna waa jiraan, kuwo igu yar yar oo maaragta bax kalena waa jiraan.
Waa gartay.
Shardigii aan qaaday iyo agoontaan ma isku fulaya?
Fiir, laba waajib waaye. Nadarka waajib waa isku waajibisay, kana waajib ku saarnaa waaye. Marka laba waajib isma korayaan. Waxay ku wanaagsan tahay in agoon kale aad kan ilan waajib uu ku yahay carruurta aabbaha dhashay inaa kafaalo qaadid, oo wiilka weynaha haddaa taa adee mas-uuliyadda kusoo koraysaaba, waa mas-uuliyadda waajibay kugu tahay. Marka agoon aad tiri, maadaama xadadin, hal agoon kale ku dar insha Allah, taasaa ku wanaagsan.
Ay, aada umahadsantahay. Su-aashaasaan intaan
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiin rabay laba su'aal.
Naam, tan koowaad.
Tan koowaad, sida horta og tahay waalidka Soomaalida, sida hooyooyinka oo kale, waa aragtay carruurta warsaan alla ku yeelo, warsaan alla kaa dhig oo bay leeyihin. Mar kalena waxay ku leeyihiin niyad igama ahayn. Marka habaarka noocaas oo kalena carruurta saameyn ma ku yeelan karaa? Su-aasha kaloo labaad waxay ahayd, qof baa wuxuu sameynayaa, waa aragtay hadda Soomaalida madhabay noqotay, mid waa suufi, mid waa salafi, mid waa kan. Marka qof baa waxaa u dhow masaajid micnaha uusan marka asaga uusan ku qanacsanayn asaga niyad ahaantiisa. Marka qofkii waxaa kaloo ogahay qofka salaada lagu tukado masaajidka inay ka fadli badan tahay dhowr iyo toban salaadood. Marka qofkii haddii uu hanuun, haddii qofkii khashuuc ku dareemaya inuu guriga ku tukado asagoo masaajidkana aadi karo, laakiin masaajidka uusan ku qanacsanayn markaa niyad ahaantiisa, ama uu leeyahay kuwan waa suufi ama kuwan waa salafi, kuma qanacsanayn oo kale, ayadana qofka salaadiisa wax ma yeelaysaa?
Nacam, baarak Allah fiik. Ama su-aasha koowaad, nacam, waa saamaynaysaa. Alqadaau muwakilu bilisaan.
Qofka carabkiisa waa la saaran yahay, qasab maaha inuu niyadda ay ka dhahdo. Walidaalika Ilahi subxana wa tacala wuxuu nagu andoosay: "Walayakhsha aladiina loo tarakuu min khalfihim duriyat." Markuu hadhaya wuxuu leeyahay: "Falyataquu llaha walyaquluu qawlan sadiida." Carruurta insurance la gelinayo, caymiska, waxaa ah labadaas sharda. Haddii arta carruurtooda inay ku badbaadaan, aayadda laba arrinay ku xirtay. Kow, waxay tiri Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: Ilaahay ka cabso. Ninka Ilaahay ka cabsada, carruurtiisa waa la badbaada, waa la badbaadinaya. "Naxnu awliyaakum fi lxayaati dunya." Xataa dhimatid, xataa Ilahay kuu ilaalinaya, adiga cabsidaada ku xiranta. "Wa kaana abuuhuma saalixa." Qolka labaad oo ilmaha la rabo in lagu helay waxay tahay in afka wax xun laga dhihin, meel xun ka bax, wax ma tartid, damiina tahay xataa. Maxaa yeele qoolka muwakil waa qoolka waxa ah. Walidaalika wuxuu leey: "Walyaquuluu qawlan sadiida." Markay hadlayaanna ilmahana hadal wanaagsan ha dhahaan. Afka carabka waa la saaran yahay, carabka iyo qadaaga waa iswaafaqaan iyo qadarka waa iswaafaqaan. Marka inay khatar waay in ilmaha ay iska yidhahaan niyad igama jirto. Waa la ogsoon yahay hooye wax cunugeeda inuu habaarta rabto ma jirto, laakiin carabkaasaa lagu xukminaya. Wax carabka hadduu kasoo baxo, khalaas weye. Marka carabka ka ilaali. Nabiga alayhi salatu wasalaam hashi la nacladay, wuxuu yidhi nama raacayso yidhi. Marka dadka waa u badan yihiin saa sheegta, waa ilmaha meel xun ka baxay dhahan, hadhowna waa aragtay ilmihii xabsiga galaya, hooyadiisa waxay tiri meel xun ka bax. Marka hooyooyinka ha ku dadaalaan, xataa iyo aabaha ha ku dadaalaan carruurta inay mar kasta ay ka ilaaliyaan qoolka xun, qool wanaagsan. Ilaahay kusoo hanuuniyo, Ilaahay kuu gargaaro. Waxaas inay hadalkaas, maxaa yeelay waxaa la yidhi bacd mufasiriin markay fasirayeen "Asijnu axabu ilaya", Nabi Yuusuf Ilahay ma dhihin xabsigaa lagu geyna, asagaa yidhi Ilahay xabsiga uu geliya la yidhi. Marka asaga carabkiisa la saarnaa, markuu yidhi xabsiga iga roon tiyuu xabsiga ku kala lahaa. Marka khatarteeda leedahay carabka waa halaga ilaaliyo, qadaaga waa iswaafaqaan iyo waxaad dhehaysid. Marka taas tan labaad, masalada kale aad tiri masaajidada, taas waa waswaas shaydaan le, waa masaajid hebel, koox hebel askale iyo waxaas. Nin kasto, ninka xataa bidca ku jira, calayhi bidcatu, asay bidcada dhibeys, adi salaadaada saxi ku tahay. Marka waswaas aa raba shaydaanka inuu guriga kugu tujiyo, wuxuu rabaa dadka muslimiinta inuu aflagaadiiso uu rabaa. Marka ka fogow masaajidkaas ku tuko. Nin kasta wuxuu galabsado Ilaahay la leeyahay. Hadduu bidca ku jiro, asay bidcadiisa dhibaysaa, adigana salaadaada waa ku sax. Salluu waraa kulli faajir bar waxay ahaa waa lagu tukan karaa qofka wuxuu rabaa. Haddii la baari lahaa qof kasta imaan kasto oo ilaa imaanka ku tukanaya aan baarno, waxaa la dhihi lahaa yaaba wax qofka tukan lahay, qof kale ninkaan ka shakiy, ninkan tuug waa kan wax waxadaa, yaaba gadaashiid lagu tukan lahay. Walidaalika Ilahay diinta yusri uu ka dhigay. Marka adiga ha isku adkaynin oo ajirni ku gaf inaad tirahay kan suufi waay iyo kan salafi waay iyo aad tiraahid, waa shaydaanka rabo inuu meel kugu xirta waay. Marka waxaasna.